Haddii aad dooneyso inaad si dabiiciya miisaanka isaga dhintid, ku xirnoow channelka Karin iyo Qurxin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, insha Allah, waxyaalaha aan cuno markii aan soo exercise gareeyo ama aan soo socdo ama aan soo ordo, hadba wixii aan awoodo, biidnillahi alkariim. Qeyb ka mid ah maalin kasta tan ma cuni, laakiin waa marar qeyb oo ka mid ah oo aan isticmaalo. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad ku cusub tahay channelka Karin iyo Qurxin, insha Allah subscribe biidnillahi alkariim, like-ta wixii tala iyo tusaalaha biidnillahi alkariim hoos inoogu reeb. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cunto yar oo caafimaadka u fiican iyo meeshii aan kusoo socdo iyo sidii aan exerciseka usoo suubiyo iyo sidii aan hawada usoo qaato subaxii hore biidnillahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, Karin iyo Qurxin waxay soo bandhigtaa cunooyin caafimaad leh iyo cunooyin normal ah ee kuwa guryaha laga karsada ah, iyo waxay soo bandhigtaa isqurxinta. Intaasba haddii aad danaynaysid, maanta channelkaadi waa haysataa, insha Allah. Kusoo dhawow gacmo fura, niyad saafi. Dhammaana wax soo dhaweynayaa inta ku cusub channelkayga ee maalin walba igu soo kordha ee commentiyada quruxda badan ee iisoo qoraan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka hore intaa hadda cuntada u gudagelin, waxaan idinla wadaagayaa halkii aan soo maro iyo meesha aan kusoo socdo. Meeshaan waa meelaha aan kusoo socdo ayay kamid tahay. Maanta aniga iyo karoow waaye geedkaas, aniga iyo karowgaas yaa orod badiye waaye. Karin iyo Qurxin ayaa beentaa tiriya ka hormartay oo orod badisay. Waxaan aadaa oo aan subaxii exercise kusoo sameeyaa oon kusoo ordaa. Exercise kalama suubiya ama socdaa, hadba intii tabarteyda aan awoodo. City Park ayaan aadaa, insha Allah. Gabdho badan ayaa ila soo hadlay, indhehee noo soo sheeg intee aadaa, intee kusoo socotaa. Waa halkaas. Halkaas waxaa ka helaysaa dad fara badan oo ku dhiirigeli, dad wada ordaayo oo rag leh oo dumar leh, maasha, qof yar leh oo qof weyn leh oo yacni Soomaali leh oo ajaanib kale leh. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, subaxii waqtigaada hore, insha Allah, 12-kii, 12-kii bar, hadba intii aa fursad u heshid, ilaa hal saac soo soco, waqti yar soo soco, hawo caafimaad leh oo maasha Allah soo qaado. Haddana waxaan gudagalaynaa quraacdeeni sidaan u sameysanay. Markii aan soo soconay kadib ayaan waxaan suubsaday, insha Allah, quraac yar. Halkaas waxaa igu jiro barbarooniyaal kala nooca. Halkaas waxaan haystaa hal xabayaan yar oo normal ah. Halkaasna waxaan ku haystaa waa basal baar, basal baarteeni oo caadiga ahayd ee sambuusaha wax aan ku darsi jirno soo jartay. Hal xabo sambuus, hal xabo basbaas oo yariis, cafwan, hal xabo basbaas yariis, cusbo yar iyo waxaa waaye xawaaji kaari iyo laba xabo oo ukun ah. Intaas ayaa rabaa maanta inaan isu hagaajisto oo aan ka dhigto quraacdeyda markii aan soo socdo kadib. Waayo hadda markii aan soo socdo kadib, yacni ma iiga baahno alaabtan waqti badan. Rootigayga guriga ayuu ii yaalay, waa rooti brown ah ayaan rabaa inaan ku cuno. Iyo waxaa kaleetoon isticmaalayaa ukuntan iyo kafee. Kafeega wuxuu ku siinayaa asigana oo qaraar ah, firfircooni ayuu ku siinaya inaa active si ahaatid. Lama rabo marka exercise soo sameysid inaad seexatid. Marka hore ukuntii waxaan ku darsaday, labada xabo ukunta ahayd ayaa waxaan ku darsaday basbaaska yaraa, cusbo yar iyo kaari yariis ah. Intaas marka aan ku daray kadibna waxaan ku darayaa waa basal baartii iyo barbarooniyaal kala nooca, hadba intii heli karta, hal, labo, saddex. Iyo waxaan kaloo intaan ku darsaday yaanyadii yarayd. Kadibna markii aan ku darsaday intaas waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso, maasha Allah, si fiican aan isku dhexgelinaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo oo isdhaho maasha Allah, hadda sidaa ka rabta way ku si fiican isku dhexgeliyo ukunta. Yacni waqti badan iyada ma kaaga baahanayso, waa cunto deg deg ah waaye oo yacni intaa wax kaleet aa cuni laheeday inaa iyada iska sii diyaarsid oo iska hagaajistid, maadaama aysan waqti badan kaaga baahnayn. Haddana waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabka. Hadda dabkii ayaan waxaan soo saartay maqlo. Maqlihii markii aan dabka soo saartay kadibna waxaan ku darsanaya olive. Hadba saliidtii aa haysatid waa isticmaali kartaa, wax dhib eh malaha. Oliveka waxaan ka isticmaalayaa in yar, kaasoo aan rabo inaysan iga qabsanin ukunta maqlaha. Olivetii ayaan ku shubayaa hadda. Markaan oliveta ku shubo kadibna brush ayaan soo qaadanayaa, saliidda dhan geesaha ayaan ka wada gaargaarsiinayaa si aysan ukunta ayna iiga qabsan, ee si fiican oo qurux badan ee iigu gadoonto biidnillahi alkariim. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, like-ta usii share garee asxaabtaada insha Allah, kuna soo biir. Ay cunto ayaa ka helaysaa insha Allah, iyo isqurxinta, cuntooyinka normalka ah, kuwa la isku cateeyo.
Kuwa la isku naaxiyo. Maanta waxay kamid tahay cuntooyinkii aan isticmaalayna markii aan rabno inaan miisaankeen dhimo, maadaama aniga aan ku jiro inaan miisaan dhimid aan suubiyo. Maqlihii markii aan dabka soo saartay, saliidda aan kusoo shubtay, ukuntii iyo wixii dhan ay suugay diyaarsiin ayaan marka si toos ah ayaan ugu shubayaa. Maqlihii ayaan si toos waxaan ugu shubayaa ukuntii iyo qudaarihii isugu kay jiray. Ukuntii iyo qudaarihii markii aan ku shubanay, asigana waxaan dab yaroo gaaban ayaan ku karsanaya insha Allah. Dab yaroo gaaban ayaan ku karinayaa, wax dabool ma saaranayo. Sidaas ayaan waxaan ugu sugayaa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo. Markay hoos maasha Allah ee iiga soo noqoto ayaan haddana dhinaca kale u gudinayaa. Haddana waxaan ku sisimayay, sida ujeediin, yaanyadii iyo barbaroonigii sida ukunta u wada qaadato. Hadda marka dhinaca kale ayaan u gidinayaa. Waa isku soo laabayaa marka horeeto. Markaan isku soo laabo kadib waan gidinayaa. Markii aan gidiyo, waxaan rabaa inay si fiican qoyaanka dhan inay iiga baaba'do. Ma jecli qoyaanka ukunta, waxaan jeclahay inay ukunta maasha Allah ee si fiican ay iigu qalasho. Haddana waa kana, maasha Allah, waan soo gidiyey, dhinac walba waan ka gidiyey, kor iyo hoos ayaan u gidgidiyey, way ii gaduudatay. Haddana waa ujeedaa, maasha Allah, diyaar ayay inoo tahay. Qudaaraheenii, waxeenii oo dhan, ukunteeni waa waqti yar ayay kaa qaadanaysaa. Haddana waan ka baxsanayaa insha Allah. Markii aan ka bixiyana waxaan kusoo isticmaalayaa oo aan saarnaya insha Allah rooti. Waana arki doontaan sidii aan usoo diyaarsado biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, maasha Allah. Asxaabey, hal xabo rooti brown ah ayaan dhexda kasoo gashtay iyo waxaa kaleetoon haystaa hal xabo oo liin bambeelmo ah. Rootiga brownka ah waa rooti maasha Allah aad iyo aad u jilicsan. Asigane ukuntii ayaan gudaha kasoo gashtay, maasha Allah. Intaas haddii cuntid, maasha Allah, calooshaada maasha Allah si fiican ayay kuugu dhargeysaa. Waana cuno yar fudud, yacni time badan kaa qaadanaynin, maraq kari kii kale kari aan kaa ahaynin. Intii aad wax kaleento cuni laheeday, ukuntaada dhacdhac siiso, halkaada xabo rootiga ah insha Allah ku diyaarso. Waxaa kaleetan ku isticmaalayaa kafee, Nescafe. Kafeega waa kafeega caadiga ah, kaasoo aan hal macalgo, macalgada aan cuntada ku cuno, macalgada ka yar oo haafkeeda, mid ciyaalka cuntada ay ku cuno ama waxyaalaha aan ku cabirin oo kaleento, waa macalgadaas haafkeeda oo kafee. Kafeegaygana waa kafee madow, wax malabna kuma daraayo, wax sokorna kuma daraayo, wax aana ahayna kuma daraayo. Kadibna kafeega markii aan kusoo shubta, kafeega wuxuu ku siinayaa firfircooni iyo inaa qof active a ahaatid ayuu kaa saacideynayaa. Kadib biyihii ayaan kusoo darsaday, waan qasanayaa kafeega si ugu dhamaado oo ugu dhalaalo. Kadibna biyihii ayaan ka wada korgeynayaa, koobka haafkiisa ayaan ka dhiganayaa insha Allah. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqato channelkeena, subscribe insha Allah. Haddii aa rabtid cunooyinka normalka, kuwa la isku cadeey, maanta channelkaadi waa haysataa, hama ogaanin biidnillahi alkariim. Maasha Allah, kafeegeenina waa kanaa, hadda diyaar ayuu inoo yahay. Cuntadeeni maasha Allah cunid bas ayaa ka dhiman. Maasha Allah, waa waxna ku saacideynayo, protein badanna aa ka helaysid, liinta vitamin C aa ka helaysid, kafeega firfircooni aa ka helaysid. Markuu qaraar yahayna wuxuu ka qayb qaataa qofka inuu ka dhimo miisaanka. Subaxii markii aad bixay sidoo kaleento, waqtiga exercise ka sameynaysid hal koob ka tuuro, ama markii aad soo noqotid si daal kuu dayo kaleento hal koob ka cab. Hadba sidii kuu fudud waaye insha Allah. Maalintaadana waxaa ku dartaa waqti yar oo socod ah, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo, hal saac, 2 saac, hadba intii awoodaada ah. Waxay intii awoodaada ah qofka asigaa yaqaano. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddana intaas waxaan uga baxaynaa cuntadeena insha Allah. Waxaan dib ugu noqonaynaa baakii aan kusoo soconay maasha Allah. Halkan waa meelihii aan ku socda saaka ayay kamid tahay, oo aan maasha Allah ummad badan ayaa joogto, Soomaali badan ayaa joogto, ma cidloonaysid. Haddii aad daashidoo kaleeto, baakan wuxuu qabaa meel aa iska fariisanaysid. Markii aa fariistidoo kale aa nasatid, haddana waa bilaabanaysaa socodkaadii maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ree Islii hamoogaaninaha insha Allah. Inkastay cabaar ay noo jirta, ay naga fog tahay, laakiin intaas ayaaba waxaa ku ah muhiimadda. Intii aad soo socotidna maasha Allah Calories badan ayaa gubaysaa intii aad sii socotid, kadaalika intii aad soo socotid, kadaalika intaa meesha socotid. Maasha Allah, caafimaadkaada tamaam bil gudaheeda ayaa ka dareemaysaa insha Allah. Marka hore xoogaa lugaha ayaa ku yar xanuunaya insha Allah. Ha u joojinin, kaniinigaada xanuun baabihiya iska cun, kadibna waa la qabsanaysaa. Waxa idinkaga tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.